Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mawduuceena waxaa ku bilaabanaynaa Nagarjuna dhalashadiisa waay maanta, saaxiibayaal. Ninkan odagaa 65 sano ayaa u xirmatay da-diisa, saaxiibayaal. Dhammaan marka shirkadaha filmaanta oo u sameynayay iyo shirkadaha kaloo iska caadiga dhammaanba way usoo hambalyeeyeen, saaxiibayaal, sida filimka la yidhaahdo Kubera oo ninka odaga ahay Dhanush hogaamiye ka yahay oo Nagarjunana door askariya uu ku matalaya, saaxiibayaal. Shirkada filimkaa sameynaysa dhammaanba waxay dhaheen "Happy birthday, Nagarjuna." Laakiinse hambalyada la sugayo waxay ahayd Sun Pictures iyo filimka Coolie oo ninka odaga ahay Rajinikanth hogaamiye ka yahay ayaa la sugaya, saaxiibayaal. Maantana waa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Shirkada Sun Pictures posterkaane dhag soosis ay soo tuureen tiimka Coolie oo Lokesh Kanagaraj iyo Rajinikanth ay ugu weyn yihiin. Tiimkan waxay soo tuureen posterkan, saaxiibayaal. Isla saacadii aan ka sheekeynayna waa dahabkii iyo balaayadii ah ilaa hadda socda, saaxiibayaal. Qof walba oo filimkan laga soo bandhigaya saacadaas dahabka ayuu gacanta ku haystaa. Marka Nagarjuna saacadii dahabkaana waa u xiranayaa, filimkana dahab dahab waaye, filimkana Coolie ayuu ku yahay. Haddana magac ahaan filimka waxaa loogu magacaabaa Simon. Simonna waxaa filmaanta inta badan gangsterka oo hal oo dilaaga ayaa Simon magacyadaas actariinta la baxaan, saaxiibayaal. Marka Simon waxay leeyihin shirkadda Sun Pictures "Happy birthday, Simon" ayay leeyihin, saaxiibayaal. 65 years ayuu jiraa ninkan odaga oo saaxiibayaal. Marka ninkan odaga markaa waxaa laleeyahay shirkada filimka Sun Pictures waa ay qarqarinaysa ninkan odaga inuu ku jiro, oo maalin dhaweed wuxuu yiri lama xifaaltami karo, laakiinse Sun Pictures banaankay soo dhigto wax allaala wixii qarash ku baxay ninkan odaga way bandhigta, way siisay. Posterkaana dhac ayaa laga soo siiyey, saaxiibayaal. Marka filimkan shaqadiisana way socotaa hadda. Visakhapatnam ayaa hadda filimkan lagu duubaa, saaxiibayaal. Waxaa kaloo la sugaa ninka odaga ahay Upendra oo dhankaasi Karnataka kasoo jeedo iyo gabadha la yiraahdo Rachita Ram ayaa ku jirta, saaxiibayaal, oo filimkan kulley waqtigooda posterada lasoo gudbi doono. Ayagana updateyada hadeertaan waa ay socdaan filimkan oo waqtiba waqtiga ka dambeyso sawir kale ayaa laga soo bandhiga iyo kaarto kale iyo poster kale waxaa filimkan ku jira, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, warbixinada kale waxaa kamid ah Salman Khan ayaa sawirada soo qabteen, saaxiibayaal, isagoo kursiga uu ku fadhiyay xanuun dartiis ka kicila. Salman Khan waxaa jirta, saaxiibayaal, bandhig faneed oo caruurta agoonta loo sameynayo oo Mumbai gudaheeda ka dhacay, saaxiibayaal. Ayaa xafladaas wuxuu ka ballan qaaday dadka qabaqaabinaya xafladii inuu Salman Khan inuu kasoo qaybgeli doono ayuu ballan qaaday, saaxiibayaal. Kaaliyihiisa ayaana sheegay. Salman Khanna wuu is soo dhibay, waa uu imaada, laakiin xanuun ayuu la yimaada, saaxiibayaal. Dhanka feeraha ayuu ka sheeganaya ninkan odaga, xataa kursigii ayuu si dhib badan ugu kacaya ayaa laleeyahay. Sawirada ayaa soo qabtay, taageerayaasha dhammaanba fariimo ayay u direen ayaa laleeyahay. Waxaan ugu duceeyeen caafimaad inuu kusoo kaco ninkan odaga. Filimkiisi Sikandar ayuu shaqadiisa wadaa, haddana waa dhaawac. Qaabka ku wadi doono anigu ma ogi, laakiin dhaawacan ayaa hadda cusub, saaxiibayaal, oo ninka odaga dhanka feeraha ayuu ka sheeganaa, wuuna kursigii uu ku fadhiyay xafladda ayuuba si dhib badan uga kacay ayaa laleeyahay. Marka ninkan odagaa waxaa lasoo dirsaa laleeyahay caafimaad daro dhanka feeraha ayaa lasoo dirsa ayaa laleeyahay. Ninkaana da uu sii noqonayaa, gymna waa kuusii qaadoyaa. Marka uu biraqaad iyo feerahan xanuunay meesha isla geli doonaan ayaan ogaaneynaa, saaxiibayaal. Laakiin ninkan odagaa caafimaad ayaan u rajeynaynaa si filimkiisa Sikandar oo usii karaar qaata, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale oo xasaasiga ah oo idiheena waxaa kamid ah ninka odaga ahay Ajit Kumar Timacadde, filimka oo Prashanth Neel oo u sameynaya AK-64, saaxiibayaal. Waxaa ka jira warbixin xasaasiya oo sheegaysa, saaxiibayaal, bisha Sebtembar oo maalinta Sabdiga 1 noqonayso, inta udhexeysa bisha Sebtembar 20-ka bisha ilaa iyo 1-da inta udhexeysa, waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, update ayaa filimka kasoo bixi doono. Weliba waxaa la rajeynaya 20-ka ka soko inuu soo baxno waa laga yaabaa, maxaa yeelay filimkii NTR ayaa shaqadiisa bilaaban doonta ayaa laleeyahay goordhow, saaxiibayaal, oo maalinood lagu dhawaaqay. Marka waxay u badan tahay filimka NTR shaqadiisa intaana la guda gelin in filimka la yidhaahdo AK-64 in lagu dhawaaqi doono. AK-64 waxaa la isdhahay sanadka dambe 2025-ta labada filim Good Bad Ugly iyo Vijay Mayurji markii tiyaatarada loo saaray kadib ayaa lagu dhawaaqa ayaa la isdhahay, laakiinse sanadkan gudihiisa ayaa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal. Sida hadda xogaha aan ku helayno, shirkadda Hombale Films ayaa filimkan producer gareysa oo soo saare ka noqonayso, halka Prashanth Neel oo director uu ka yahay oo agaasimaya, Ravi Basrurna muusigada uu garaacaya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan weli magacana aan loo bixin AK-64, sanadkan gudihiisa, weliba bisha beri dambe ee Sabdiga noo dhala doonto gudaheeda ayaa lagu dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal. Filimkanna wuxuu ku jiraa, waa ogtihiin, KGF iyo Salaar iyo ayuu ku dhex laban yahay, iyo filimkan Dragon oo NTR universigaas gangsterka ayuu ku dhex laban yahay. Haddii ninka odaga ahaa ee KGF chapter KGF uu ahay dahab, Salaarna hubka uu ahay, NTR na filimkiisa Dragon oo daroogo uu yahay, kulley filimkan kalena waxaa laga sameyn doona ma aqaano, laakiinse waxay ila tahay.
Sheeko siyaasadeed iyo gangster in laisku dhex labi doono markaan, maxaa yeele dhe way soo xirmata bahasha gangsterada daraamaha, xoogaa way soo farabateen. Marka wax unba isku laba qasi doonaa, saaxiibayaal, ninkan odayga Prashanth Neel. Maxaa yeele ninkan Prashanth Neel hadduu u fadhiisto film sheekadiisa waa qora uu dhaho, balaayo jini loo keenaa, saaxiibayaal, meeloo ka keenana lama yaqaano. Marka sidaa darteed kulley bisha hadda bilaaban doonta, isbuuca dambe noo bilaaban doonta Sabdiga ayaa update oo kasoo bixi doonaa filimkan in lagu dhawaaqi doono AK64, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kaloo xasaasiga waxaa kamid ah filimkii Vithu Thala Part 2 lagu magacaabay, saaxiibayaal, oo Sorry oo ninkii shactaroolaha hadda hogaamiye isku bedelay, Vijay Sethupathi iyo Manju Warrier ay hogaamiyaal ay ka yihiin. Filimkan hadda waxaa lagu dhawaaqay rasmi, saaxiibayaal, 20-ka December 2024, Christmaska sanadkan ayaa la daawana ayaa layidhi, saaxiibayaal. Hore xan ayay u ahayd oo muuqaalo hore ayaa uga soo hadlay filimkan qeybtiisa koowaad ee blockbusterka ah ee noqotay qeybtiisa labaad, laakiin hadda maadaama shaqadiisa ay gabagaba ay ku dhowdahay, hadda si rasmi ayaa loogu dhawaaqa filimkan 20-ka bisha December in lagu dhawaaq in la daawan doono filimkan Vithu Thala Part 2, saaxiibayaal. Maxaa yeelay filimkan sheekadiisa waa inaba caadi ma aha, waa sheeko sal fadhisa, saaxiibayaal, tuug iyo askari ka dhexeyso. Qaybtii hore Vijay Sethupathi muuqaal dhammaystiran kuma lahayn oo wax yar ayuu kasoo gelay, laakiin filimkan waxaa lagu saldhigaa doorkii Vijay qaybtii koowaad oo ku lahay oo muuqaalka yar ah ayaa lagu saldhigaa, saaxiibayaal. Door ballaaran ayuu ku leeyahay oo laga sheekeynayo filimka Vijay Sethupathi, saaxiibayaal. Kolley wixii kasoo kordha waa arkayna 20-ka December ma dheera, kolley 3 bil ilaa 4 bil meelahaas ayaa naga dhiman. Kolley xilligaas unbaa si fiican u falanqeyn doonaa. Sidoo kale warbixinada kaleo xasaasiga waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii The Great of All Time lagu magacaabayo oo ninka odayga ahaa Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Heestii afaraad ayaa laga soo bandhigaa maalinta berrita hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. 31-da bisha markay caawa taariikhda isku bedesho waxaa laga soo bandhigaa hees aan indhaba aan caadiyahan, saaxiibayaal. Trisha, Trishada la yiraahdo iyo Thalapathy Vijay ayaa fagaaraha loo banay doonaa, saaxiibayaal. Waxaana la isla dhex maraa hadeertaan wararka hadda aan helayno waxay leeyihiin heesta heesaha filimka ayaaba loogu magac dara ayaaba laleeyahay, saaxiibayaal. Waa muusigada filimka, backgroundka, qaab ciyaareedka Thalapathy Vijay iyo Trisha oo mar hore isugu dambeysay, oo markii qaab ciyaareed la dhaha waay oo ciyaarta daansiga markii la dhaha waa ma aha Trisha ahaan, macnaha daansiga ciyaaraha oo mar hore isugu dambeysay labadooda ilaa iyo 2004-tii meelahaas ayaa isugu dambeysay ayagoo aad u dhalinyaro u ah. Marka hadda dib ayaa loo xasuusanaya ayaa laleeyahay qaab ciyaareedkoodii labadan superstar ayaa dib loo soo xasuusanaya ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka maalinta berita hees kala kacsan ayaa filimka Thalapathy Vijay diyaarka ee, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale xasaasiga waxaa kamid ah filimkii Marco lagu magacaabayo oo Unni Mukundan hogaamiye ka yahay, actorkan oo dhankaasi Malayalamka kasoo jeeda, saaxiibayaal, oo weliba fanka Malayalamka xoogaa hadda ceeb ayaa huwanaysa, laakiinse filimkan Marco shaqa ayaa ku socota, saaxiibayaal. Unni Mukundan ayaan hogaamiye ka ah, Haniif Adanina wuxuu ka yahay director, saaxiibayaal. Filimkan shaqadiisa ayaa socota, posterkan ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, ayuu shaqadiisa socota. Filimkan gangster drama waaye. Gacantaas dhiig gale oo meesha la saaray ayaa posterkan dhag laga soo siiyey. Taageerayaasha ayaa filimkan ka niyad jabay, waxay dhaheen Unni Mukundan waa ku sidee taa, xagee ka beexday, xagee ka baxday iyo waxyaabaha la weydiiyey. Wuxuu yidhi posterka iga qabta, shaqada weli waa ay socotaa. Kulley sanadkan gudihiisa ayaa filimka Malayalamka laga daawan doonaa, saaxiibayaal, dhankaas iyo Kerala xaruntooda ay tahay Gooji, saaxiibayaal. Marka filimkan Unni Mukundan, wiilkan da'da yarna waa dadaala. Filimkanna waa film dhiig iyo dhiig iyo bahalkii iyo qoor la goynay iyo gacan la goynay, waa filimkan saa'id waay. Poster ayaan maalin dhaweed ka arka asoo afka ku haysto midi, saaxiibayaal, oo gacan iyo lugna jaraya. Marka kulley filimkan ninkan odagaa wuu ku xarakeyn doonaa. Filimkiisa ugu dambeeyay waa filimkii Sorry oo la wada, saaxiibayaal, iyo Guraadaan filimkii la dhahay oo hit dhammaystiran noqdo, dhankaas iyo Tamiilka laga daawada waa, saaxiibayaal. Tarkan xoogaa marka waa dadaala, dadaalka hadduu ku dheeraado dhibkeeday leedahay. Marka kulley sanadkan gudihiisa ayaa la daawanaa filimkaas, saaxiibayaal. Asxaabiya, idinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.